Qaramada Midoobay iyo sidoo kale qaar ka mid ah waddamada caalamku waxay dhambaaliyo hambalyo ah u direen dalka Soomaaliya, xilli Soomaaliya laga xusayo sanad guurada 62aad ee kasoo wareegtay markii xornimada ay qaadatay Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxay hambaliyeysay xornimada Soomaaliya. Ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Soomaaliya, James Swan, oo war soo saaray wuxuu hambaliyeeyey shacabka iyo dowladda Soomaaliya kadib sanad guurada 62aad ee kasoo wareegtay markii ay Soomaaliya qaadatay xornimada. Danjire James Swan wuxuu sheegay in Qaramada Midoobay ay sii wadi doonto taageerada ay siiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha maamul goboleedyada iyo shacabka Soomaaliya, isagoo xusay inay kasii taageeri doonaan dadaalada dib u soo kabashada, nabadeynta iyo sidoo kale barwaaqo ay Soomaaliya gaadho mustaqbalka, waa sida uu hadalka u dhigaye. Dhanka kale, qaar ka mid ah waddamada caalamka ayaa sidoo kale iyaguna hambaliyeeyey dalka Soomaaliya. Waxaa ka mid ah Boqortooyada Sacuudiga oo dhambaal ka yimi boqorka dalkaas iyo sidoo kale dhexal sugaha Maxamed bin Salmaan lagu hambaliyeeyey Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhambaal ka soo baxay Boqortooyada Sacuudiga ayaa lagu sheegay in Boqor Salmaan uu caafimaad u rajaynaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan uu ku dhacay COVID-19, isagoo sidoo kale hambaliyeeyey shacabka iyo dowladda Soomaaliya kadib sanad guurada xornimadooda. Xalay ayay ahayd markii dabaaldeg xooggan lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkaasoo xusaska qaarkood ay kasoo qayb galeen madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya uu ka mid yahay madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha oo labadaba dhowaan la doortay. Waa sanad guuradii 62aad ee kasoo wareegtay markii Soomaaliya ay xornimada ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga oo Soomaaliya gumaysan jiray. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.